Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeennii habeenimo. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Beledul Amiin ay ku dishay 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qaraxyo ismiidaamin ah oo lagu weeraray xero ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta xaragga ka jaray wejiga koowaad ee mashaariicda wadooyinka laga hirgelinayo magaalada Kismaayo. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyada. Somaliland oo madaafiic ku garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo wax ka badan muddo 5 bilood ah halkaas ay dagaalo ka socdeen. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo qorsheysan ee ka sameysay deegaanka Beledul Amiin ee ku dishay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in howlgallo qorsheysan ay ka wado qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Jubbooyinka.
Bixinta toddobaadlaha ee maanta dabcan waxaa ugu horeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimadda siinaysaa waa amniga. Sidaad la socotaanna, waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta lala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana ay halkaasi khatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada deriska ah oo ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay deg deg ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado, insha Allah. Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaariijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhanka kale, gobolkan Geeska Afrika waxaa isku diyaarinayaa in xasilooni buuxda loo abuuro marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad, kadibna diiradda la saaro arrimaha iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta bulshada, sayniska iyo isdhexgalka dadyowgooda. Marka sidaa darteed waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka deriska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhowaan oo noqon doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa jiray howlgallo kale oo lagu beegsaday khawaariijta oo ka dhacay deegaano kala duwan, khasaarena loogu geystay. Sidoo kale garsoorka iyo sharciga ayaa lala tegsaday dembiilayaasha khawaariijta iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si ficil ahaana u bilowday fulinta go'aamadii soo baxay ee isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka iyo maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaana bilaabay kormeer uu ku sameynayo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo dardargeliyo adeegyada loo fidinayo shacabka loona xoojiyo dowladnimada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha furay shirweyne looga hadlaya la dagaalanka wararka been abuurka oo khatar ku ah wadajirka bulshada, amniga iyo dagaalka lagu ciribtiraya khawaariijta. Shirkaasna waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho ku qabatay shir ay kasoo qayb galeen dhammaan wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada, loogana arrinsanaya arrimo la xiriira sidii loo midayn lahaa garsoorka, shacabkuna u heli lahaayeen garsoor hufan oo caadil ah oo ay ku kalsoonaan karaan. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona waxay ka wada hadlayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu midaynayo shaqooyinka ay qabtaan. Intaas markaan uga baxno, waxaa toddobaadkan sidoo kale ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay dhanka xiriirka caalamiga ah. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa.
Ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ee East African Community, EAC. Dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyay tallaabadaas. Haddii aan sharaxaad yar ka bixinno muhiimadda ku biiritaanka ururkan, waa Soomaaliya oo dib u soo ceshanaysa maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo gobolka intaba. In faa'iidooyin xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ay jiri doonaan, in Soomaali badan oo ganacsi ka samaynaysa waddamada xubnaha ka ururka ay haatan si sahlan howlahooda u gudan doonaan. Sidoo kale dhanka shaqooyinka iyo fursado kale ay Soomaalidu heli doonaan. Guud ahaan ururkan intii uu soo jiray waxa uu fududeeyey xiriir wanaagsan, deganaansho iyo isdhexgal xubnaha toddobada ah ee ku jira. Soomaaliyana waxay noqonaysaa xubinta sideedaad marka arrimaha farsamo ee haatan harsan lasoo dhammaystiro. Mar kale waan soo dhowaynaynaa guushaasi weyn ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xaqiijisay. Waxaa kaloo Soomaaliya toddobaadkan hambalyo u dirtay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo markale loo doortay inuu qabto talada dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey islamarkaana ka qayb galay caleemasaarka oo ka dhacay magaalada Ankara. Waxaa sidoo kale labada madaxweyne ay yeesheen kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Ankara, loogana hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Ugu dambeynna waxaa waddanka soo gaartay wakiilka cusub ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo beddelaysa wakiilkii hore James Swan. Faahfaahinta kale waxaad ka heli doontaan qoraalka oo laydin soo diri doono haddii waa la yidhaahdo.
Qaraxyo ismiidaamina ayaa waxaa lagu weeraray saldhigyo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigay oo maanta ka dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaraxyadan oo ahaa kuwo ismiidaamin ah ayaa waxaa lagu weeraray saldhig ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin xerada Kabaaso ee degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Waxaana lagu soo waramayaa in weeraradan ay ka dhasheen khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Ila deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa iyo laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray halkaasi, iyada oo la sheegay in lagu dhiftay iridda hore ee xerada iyo dhabarka dambe, waxaana jira khasaare xoogan oo ka dhashay weerarkani. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa waxay kusoo waramayaan in qaraxyada kadib ay uuro xoogan cirka isku shareertay, taasi oo si weyn looga arkay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaar ah deegaanada u dhowdhow degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Xaaladda degmada Doolow ayaa haatan lagu soo waramayaa inay tahay mid aada u kacsan, waxaana jirta in laamaha ammaanka ee degmada Doolow ay sheegeen inay socdaan baaritaano la xiriira khasaaraha ka dhashay qaraxyadani. Waxaana xusid mudan in ciidamada Itoobiya ay xirteen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xerada weerarkan lagu qaaday. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Doolow ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in ay dareemayaan cabsi aada u xoogan kadib markii ay maqleen dhawaqa qaraxyadaasi oo ahaa kuwo aada u culus, walow xerada la weeraray ay ku taalo duleedka degmada Doolow, iyada oona isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Doolow ay yihiin haatan kuwo si caadi ah kusoo laabtay. Qaraxyadan oo ahaa kuwo isxigay islamarkaana maanta lagu weeraray saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maamul cusub u magacaabay degmada Doolow, kuwaas oo bannaan joog ka ah. Hase ahaatee waxaa gobolka Gedo gacanta ku haya maamulkii ay magacowday dowladii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh ka horreysay, waa madaxweynaha haatan xilka haye ee.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu xaragga ka jiray wejiga koowaad ee mashruucyada lagu dhisayo laamiyo waaweyn ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ballan qaaday in mudaxileedka uu u idman yahay in talada Jubbaland oo hayo inuu mashruucyo badan oo ka dhisayo magaalada Kismaayo.
Waxaa hadda noo dhiman Kismaayo caqabadda ugu weyn ee haysatahay waa biyo fadhiisi, sababtoo meelihii biyuhu mari lahaayeen oo dhan waa la degay. Muddadii burburka ahayd ee dowlad la-aanta ahayd waxay sababtay in dhulkii drainage-ka laga samayn lahaa, dhulkii biyuhu mari jireen, magaalada naqshadeedii wax badan laga bedelo, oo waxaad arkaysaa xataa tuubadii ay mari jirtay hadda warshadda qashinkeeda oo kale, hilibka uuska uu mari jiray, intii la googooyo oo la jebiyey oo dhul laga wada dego la wada cabirtay. Taasaa markaa waxay tahay waxa caqabadda iyo mixnadda ugu badan abuuraya, waa iyada waxa sababta keenaya. Maanta waxaa laga hadlayay phase two-ga. Waxaa loo baahan yahay bal inta drainage-ka qaab loo samaynayo, meesha qashinku marayo la helayo, in meelaha qaarkood lagu sameeyo godad laga indilaaqo, markaas ay biyuhu laga qaadi karayo, ama markaas baabuurha lagaga jiido Amaha loo sameeyo taa waxaan rabnaa iyadana qolada howlaha guud iyo maamulka degmada iyo kulligood in laga wada shaqeeyo. Dan guud wixii ay gashay dan guud baa gashay. Dadku inay waddadan helaan wixii loo mari karo o dhan waa in loo maro. Meelaha loo asteeyo in godad laga qodo oo biyaha loogu talagalay inay lagu uruuriyo, si markaa ama toos fiilo looga qaado oo tubooyin loo sameeyo ama loo tiidi karo, waa inay shacabku ku talagalaan oo ay si voluntary ah barnaamijka uga qayb qaataan. Dhulka dowladda iskale mar walba waxa dan caama ayaa waxay ka muhiimsan tahay wax kastoo dan khaasa. Sidaa daraaddeed, mar haddii dhulka ay dowladdu leedahay, haddana qofka degan lagu tixgelinayo, waxaa tixgelin sii mudan duruufta taalla iyo waxaa loo baahan yahay sida xal looga gaari lahaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Mar kale wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka iyo kaalmo sharciyeedka federaalka ah. Xildhibaanada ayaa doodooda waxa ay kaga horyimaadeen hindi sharciyeedkan oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in u baahan yahay wax ka bedel aada u fara badan, islamarkaana qodobada qaar waxa ay sheegeen inaysan ahayn kuwo ku habboon dalka.
Sharcigan in laga soo hormariyo sharcigii muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu waxyaalo fara badan helo dalka intuu joogo, iyadoo aanu ognahay in dalka Soomaaliya muwaadiniinta jooga, tusaale markii loo soo qaato xawaalad, markay doonayaan inay lacag ka soo qaato, muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la weydiinayaa ID card ama waxaa la weydiinayaa xildhibaankiis. Marka ma ka wanaagsanayd in sharcigan meeshii la keenaya sharciga muwaadinka in la keeno, muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqda uu waddanku leeyahay? Taasaan weydiinaya.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, inteenna badan qaxootiga iyo duruufaha sida wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaajiya waa soo marnay. Waddankana hadda qaxootiyaaba ku nool. Horta annagaan hadda harse weynay yaa naloo soo hoyday. Horta 40,000 oo qaxootiyaa joogtuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. 140 miyuu mase 40,000? 40,000 buu yidhi. 40,000 baaba hadda joogta. Ma iska daynaa sabahlalan ha iska ahaadaane, mase sharci baa loo sameeyaa? Wasiirku intuu sheegay, ilmaada reer, waa in sharci loo sameeyo horta. Marka waxaa la rabaa wixii ooba yaagana waaba taagan yihiin dadku, waaba joogaane. Ninaa hadda kahor wuxuu yidhi, alayidhi Soomaaliya gacmo shisheeyaa ku jira. Maxaad ka sheegi weyra gacmo shisheeya? Lugoodiyaaba joogeen, waaba taataagan yahay ayagoo buud watee. Qaxootiga horta waa joogaane, qaxootigiisaan la yeelin kan nambar 2. Qof walba oo Soomaaliya waa qaxay, Kanadou jiraa, Amerikuu jiraa, intuu jiraa. Dad walaalaheena aa noo soo qaxay oo duruufu noo keentay. Wuxuu ku leeyahay, maxay naga soo dooneen? Oo adiga maxaa Amerika ka doontay? Adduunka daafihiisa qof Soomaaliya oo qaxootiga meelaad ugu tegayn lama arko. Cunsuriyadda aan iska dayno, waa khalad. Qaxootiga ha la soo dhoweeyo, sharciga ha loo ansixiyo. Miisaaniyadda haddaan annaga awoodno aan bixinno, haddaanna awoodinna wasiirku wuxuu noo sheegay hay'ade iyo dad baaba la daba taagan. Khayru maanic ha noqonina, ilmaada reebo. Dadkii hadda waaba joogaane. Waa mahadsantihiin. Intaasaan aan rabay inaan ka jeedo.
Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay xaaladda waddankeenna ka jirta inaynu qiimayn karno. Qofka Soomaaliga maanta reer hebel baa lagu qiimeeya. Haddaanu reer hebelka waaweyn ahayn, shaaggaa la marinaya. Cid u hadlaysaa ma jirto, sharcina kama yaallo. Waa in sharci la hela arrintaa wax ka qabanaya. Waxaan kaga bixi lahaa oo keliya laba qisoo kookooban, hal daqiiqo gudaheed. Laba nin Maxamed Hawaar loohan jiray oo imika dhintay oo adeer ahaa ayaa ka hadlay masaajid ku yaalla Hargeysa oo la yidhahdo iska dabagalka oo macruufa ayaa qolo soo habsaantay oo salaaddii duhur ka habsaantay ayaa waxay nin tukanaya ku soo xidheen. Salaaddii markay ka baxeen, odayaashii reemiga ah ee soo habsaamay mid ka mid ah wuxuu ku yidhi, "War ninkayna tukanaya miyaa garanayseen?" "Maya," bay yidhaahdeen. "War waa ninkii reer hebel," buu yidhi, odaygii hebel ahaa. Waxay yidhahdeen, "Salaadeenna caankee noqonaysaa talo? Talo salaaddii sidee noqonaysaa, salaaddii reer hebel lagu xidhay?" Waa qarnigii tegey.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo maanta shir guddoominaysay kulanka Golaha Shacabka, ayaa ku dhawaaqday in sharciyadan dib loogu celiyey xukuumadda, islamarkaana looga baahan yahay inay wax kasoo bedesho.
Sharcigan wuxuu ku noqonayaa Golaha xukuumadda waa ayna ka laabtay, waxaana rajaynayaa wasiiradu inay marka dambe ay ixtiraami doonaan xildhibaanada ay soo hor istaagi doonaan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Sidaas la hadligeen maantana waa inoo xiran yahay. Aad baa umahadsantihiin.
Kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ahaa mid dood aad u fara badan ay ka timid qodobada qaar ee hindi sharciyeedka loo soo gudbiyey, waxaana ay sheegeen inaysan ahayn mid la aqbali karo iyo mid ku habboon xayndaabka loo baahan yahay in sharcigan ugu adeego ummadda Soomaaliyeed.
Ciidamada Somaliland oo madaafiic ku garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona magaaladaas wax ka badan 5 bil ay ku dagaalamayaan ciidamada dadka deegaanka ee ACC iyo kuwa ciidamada Somaliland. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay madaafiic isku weedaarsadeen ciidamada militariga Somaliland iyo xoogaga ACC. Isweydaarsiga madaafiicda ayaa waxaa la sheegay inay timid kadib markii ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan waday ay madaafiic ku weerareen xoogaga ACC. Ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee reer Laascaanood ayaa waxaa isku hor fadhiyaan aagga Gooja Cadde iyo qeybo ka mid a duleedka magaalada Laascaanood, iyadoona dhowr jeer oo hore ay codsadeen waxgaradka isimada reer Laascaanood in ciidamadan dib looga saaro qeybo ka mid a Laascaanood. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in isweydaarsiga madaafiicda ay saameyn ay ku yeelatay dadka deegaanka qaarkood, walow magaalada dadka intooda badan iskaga qaxeen. Ciidamada Somaliland ayaa dhankooda waxaa la sheegay inay madaafiicda ku garaaceen saldhigyo ku yaala aagga duleedka magaalada Laascaanood, waxaana weli la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaas, iyadoona aysan jirin wax labada dhinac warbaahinta la hadlay. Dagaaladan u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ACC ayaa in ka badan 5 bilood waxa ay ka socdaan Laascaano iyo aaggeeda, iyadoona leesku horfadhiyo aagga Gooja Cadde. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay dagaalka uu sii socon doono, ayna taaka ka mid a ee xuduudda ay sheegtay Somaliland aanan lagu soo xadgudbi doonin. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo colaada ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoona waxgaradka iyo isimada dhaqanka ee reer Laascaanood ay diideen. Waxgaradka reer Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin in Somaliland isaga baxaan, islamarkaana ay samaystaan maamul iyagoo u gaar ah, iyadoona Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah dhaqanka SCC oo hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho kulamana la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka ee reer Laascaanood ayaa xilligan waxa ay u muuqdaan kuwo kala durqay, iyadoona waxwadaagii ka dhexeeyey ee labada dhinacba ay sheegeen in uu mugdi sii galayo. Siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ku baaqeen dagaalka la joojiyo, iyadoona loo baahan yahay in isfaham iyo wadar ogol lagu dhammeeyo xaaladda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan aniga Cabdirashiid Sandheer aadinla socodsiinayay. Warkaan warkaysi xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo.